Ninkan haddii la baadhayay oo uu ahaa nin in la baadho la doonayo oo dabadeedna arrintiisa in la ogaado la doonayo, CID da qofka la geeyaa, CID da lagu hayaa, waa la baadhaa, muddo ku xidhnaadaa. Hadduusan dembi lahaynna qolada xeer ilaalinta sidaysa iyaga xeer ilaalinta u ah, haddii kalena waxaa loo gudbiyaa jeel weyn iyo waxaasaa loo gudbiyaa. Ninka kan waxaaba laguma simin. Isagoo lacagtiisa qaadanaya laba dible loo qabtay, indhaha laga xidhay, isaga iyo wiil kale oo la socday oo askari ahaa oo isagoo askari ahaa oo dowlad deegaanka buu ahaa. Kii kale waa la soo daayey, isagii baa la qaatay, Hargeysaa lala tegey, CID baa la geystay, waa laga sii qaatay, indhaha iyo lugaha silsilad lagaga xidhay, Mandheeraa loo gudbiyey. In laga qaado Hargeysa oo Mandheera la geeyana waanu baadhaynay oo kiiskiisaanu baadhaynay. Sheeko caruureed iyo dadkan sharcigaysan aqoon oo aqoonta criminologygaysan waxba ka garanaynine. Qofka marka la qabto CID da baadha, kabacdina jeel localkaabaa lagu hayaa hadduu rumaan yahay. Haddii uusan ahayna de waxaa loo gudbiyaa, way sii daayaan oo halkaas yidhahdo waxba anagu kuma hayno, waayo dee dembi ay ku ogaan ma helayaan. Marka nimankii odayaasha ahaa ninkii Mandheeray geysteen, waad maqlaysay wixii halkan ka baxayey. Gooja hadduu ka dagaalamay, Faysal baanu ugu aaraynaa, haddii loo haystaa wuu dhigmaa, waa kan aqoonta kanaaba badan, isku aqoonna maaha ninkana, 300 oo jeer ka aqoon badan, nin jabaada buu ahaayo. Dabadeedna Dirdhaba iyo meelahan iyo Baabul iyo Tigriga isaga iyo Dabagale iyo kanibka bilayska haysta iyo wax lagu soo tababaray bay ahaayeen. Markii horena miyiga laga soo ururiyey, markii dambena Tigrigu tababari jiray 30kii sano. Ninkanina dowladda Turkiga iyo Talyaaniga iyo meel walba tababar kala duwan soo qaatay. Marka waad arkaysay, waan wallaahi inuusan baxayn. Maanta waxaan u malaynayaa horta qoladii Faysal Cabdi Bootaan ka xidhnaa ee ku habeen hore ilaa daraad qolalku furnaayeen, nin indha adagoo hadda halka soo fuulay mooyaane, meesha telefonkana xaqiiqda lama sheego. Ninka suldaankiisii baa hadlay, waxaa hadlay aqoon-yahanadiisii. Time bay qabteen, time bay qabteen, time bay qabteen.
Waxaa yaa afka ku soo dhaweey, weli codkaaga waa gaabanaya. Timeka yaa qabtay? Beesha Ogaadeen ba ma qabiil ahaan bay time u qabteen mise dowlad deegaan ahaan bay u qabteen?
Dowlad deegaanku waxaa waa ka xishootaaba. Laakiin dowlad deegaanku kamana hadal. Madaxweynaha dowlad deegaankuna nin ciyaar suuqa maayo, waa nin maaragtay academic oo dhisan. Marka dee waxaa ka hadlay reerkii uu ahaa, gaar ahaan Absame Ogaadeen, gaar ahaan ninkan waa nin Kairo Abrahina, waa ninka hadda iminka degan meesha la yidhaahdo maaragtay Marsin iyo agagaarkeeda. Ninkan hadduu sii
Waa reer Doollo wey, waa reer Doollo, waa Makaahil, waa reer Doollo wey.
Dee may Makaahilku waa dhowr reere, waaba Ibrahim baan ku Makaahil waa ka hoose ninkan. Marka waa nimankii bidixdii midigtaba dee maaragtay baasha ka ridi jiray. Waa inay is yaqaanaan nimankan hadda xukuumadda haysta, inkastoo ninkan madaxweynaha ay dee magaca guud mooyaane isagoo riyooleyda buraha sheekh iska yahay. Nimanka ulandheeraha ee u badan way yaqaanaan reerkan. Marka dee wakti bay qabteen, waktigii ay qabteenna waa lagu soo daayey ninka marka
Waqtigii 4 saacadood baa dhinaa baa la xitaa may gaadhin 24 saacadood, 4 saacadood baa. Waay.
Marka raggii, marka anigu ragga kale dambab kale mariyo, kuwana waa danaysanayaan oo deegaankoodii baa na way u tubeen oo maskax wacan bay la yimaadeen, taladiina way hayaan. Raggii Faysal Cabdi Bootaan ka xidhnaa ee lahaa maanta waxaan u haysanaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Ciraaqi, waxaan u haysanaa Faysal baan u haysanaa. Dee nin indha adigoo halka iska soo fulo TikTokana waxba laysuma qiro, waad og tahay. Marka la wada hadlo bareejadii reer Xamarkay ku dhammaataa. Laakiin maanta dee raggii odayaasha ahaa ee ninkii ka xidhnaa 2da sannadood ka xidhnaa, ninka generaalka ah uu soo gacan galay oo xitaa ay odhan lahaayeen war waxba kama jiraane, wuu galay oo waanu haysanaynaayo, wallaahi baanu halkaa ka baxayn, tani waa dumaysaa, ninka qure aanu ninkii u heli karnaa ama waa ninka kan. Dee ninkii iyadoo aa iska daa maalmo inuu xidhnaadee iyo sanadee, saacadihii la qabtay baa 4 hours iska dhiman tahay. Marka arrin iska cad weeye, naftaa loo turay oo loo turay. Marka ninkaasi waa soo baxay. Hadalkuna hadduu sidiisaba yahay midba hadduu mid yahay laba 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 lama dhigaba. Caraaqi waad arki doontaa, wuu hadli doonaa yaa Ilaahay idmo. Hadduu xitaa yidhaahdo si wacan baa layla dhaqmay iyo maaragtay, hadduu yidhaahdo Isagu waajibaadkiisii iyo sidii dee markii la qabtay uu ka warrami doonaa, laakiin waa ninka kan time baa la qabtay, timekii lagu soo dayay. Waxaan arki jiray Maraykanku oo yidhaahdaa haddaan 4 hour, 24 saacadood dowladdaasi sidaa yeelin, air strike baanu samaynaynaa, ma garatay? Anigu waxaan u qaatay uun in air strike laga baqay, kaasun baan anigu u qaatay. Hadda markii aan daawaday mar dhaweyd baan toosa, waa taqaanaa dee anigu duurkii baan shaqada galaa. Markii aan daawadayna anigoo aan baraha bulshada la soo xidhiidhin oo adiga ku soo wicin, sawirkii markuu ii soo baxay dee nin dadkii kala yaqaanoy baan ahaa, weliba haddana reer ciideeda anugu dhulkan kala yaqaana. Waxaan is idhi meelihii lagu feelami jiray xaaladooda dib bay u degtay, ma garatay?
Waay.
Marka hawshaasi taasi dhiho ku dhammaatay. Ninkii kale ee qolada u hadla ee mayga soo qabsadaaba waxbuu qurxinayaayoo dee maaragtay uu rabaa inuu maaragtay difaaco, laakiin ninka ragga ah waxaa lagu yaqaana markay xaaladdu ka siriirsan tahay inuu yidhahdo wareeca halkaasi waa naga laalaadaa maanta, maanta waa naga laalaadaa halkaas, maanta waa nagu jiiftaa. Weliba qoladii Habar Jecla ay tiraahdo halkaasi maanta waa naga dhashiikatay qoladii xukuumadda haysay ee aanu wax ka soo saarnay meesha, oo ay dee layn kala khad kala ciyaaraan oo qolada Garxajee xukunka haysatay isku qaadaan oo qolol ka furtaan baa la doonayay. Iyagana qabyaalad badan iyo Somaliland aan cidilo wadaagin oo aan cidilo ololayn bay iska wadaan oo ku jibaysan yihiin. Somalilandana wax kale uguma dheganee, Dhulbahantaha nala laysa unbay ugu dhegeen oo walle naf ma hayaane. Waxaa la rabay maanta inay qolyaha isku qaadaan oo yidhaahdaan kaanaya anaga generaalka iyaga xidhinama fataatiirba jeneraaladan Daaroodka iyo kuwan aad arkaysaane dagaaladii Gooja Cadde xitaa haddaysan xabad ridin kaartada wax ka dejiyey iyo markii dagaalku soconaya communicationka iyo taliyayaasha sare ciidamada ku biirinaya khibradaha. Ninku hadduu khibrada kugu biiriyo oo wuxuu garanayo kala qayb qaasho taliyayaashii habeenka subaxa 25-kii Ogost raggii gulufkaa hoggaaminaya hadduu kala qayb qaato xitaa maaragtay kaartada iyo wuxuu hayo ku biiriyey, waa nin dagaalkii galay, wayna og yihiin oo way caddahay oo way garanayaan. Halkaasaa Suldaan ka soo hadlay, wuxuu yidhi war afar iyo laba 48 saacadood, 72 saacadood, saacadihii ay ahaayeenba ninkaasi raggaasi fartay ruuxeen. Ibraahimkuna ma aha Ogaadeenka kale la mid maaha, waa suiciders. Anaga dee weydiiya aniga faamiliyada ay ooda isku hayaan baa lalama laguma warwareego. Qolyahan Maxamed Sugeerku baryay warwareegi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen warbal nimanka oo ay odhan lahaayeen, laakiin nimankaan niman loo gala maaha niyo, nimankaan niman loo gala maaha. Anigay weydii, wallaahi baadan la dayniyo bilaahi tallaahi, ma garata?
Waay.
Waana ka dabbayna noqon lahayd, waxaynu maqli lahayn next Friday. Waxaynu eegnin baa wuxuu isku qorayaa ninku waa Makaahil, wuxuu ka hadlaya ma garanayo. Makaahilkii maka Ibraahim waa Makaahil, inanka waa hoos nimayo kala bar.
Waa dad aan garanayna, ku soco, ku soco, cidna adiga kama aqoon badnayd. Nin Dhulbaanto reer Hawda tahay oo Ogaadeen waad kala taqaanaa, ku soco.
Dadkani maya waxba garan maayaan. Markan reerkan reer loola taga ma wayna is yaqaanaan.
Waay.
Ninkan
Marka ninkaas waxaad leedahay dhammow wixii iidoorka ama Somaliland ama Isaaq hadba waxay aaminsan yihiin wixii ay u qabsadeen wuu ahaa inuu sarkaal Soomaaliya yahay iyo inuu Gooja Cadde ka dagaalamay intaba wuu ahaa.
Absolute, subaxaa
Waxay haye.
Subaxa dagaalku dhacay taliya Saciid Yare waa taqaanaa, ninka Dhulbaantu Gooja u yaqaanaa.
Shoodhe, shoodhe yare, shoodhe.
Ha.
Shoodhe.
Iyo raggii lahaa.
Iyo Ciraabi waa raggii kaartada dejinaya wey, absolute.
Raadiyaal rakaala iyo raadiyaal Turku bixiyey oo dad
Sniper lu ahaa, sniper lu ahaa.
Dhegeyso, ama ninkan sniperna, ninkan askari ma ahayna, ninkani taliya.
Ninkan cornel buu ahaa, cornel buu ahaa. Anaaba sawiradiisii hayay isagoo shaxdii dejinaya oo Gooja Cadde joogaan hayay. Ku soco.
Ninkani brigade dhan buu xukumayey oo Turkigu tababaray, waa nin aqoon sare leh. Marka si kastaba ha ahaatee ninkani dagaalka waxbuu ku lahaa, qayb buu ka lahaa. Saraakiishu markay dagaalka galayaan, ka goobta taagnaa iyo ka rakaalka ka soo qayb galay iyo ka telefoonku soo xidhiidhiyey, markay guluf colaadeed subaxa qaadayaan ee taliya guutooyinka iyo taliyayaasha guud ee abaanduulkii way wada tashadaan oo dhaqan bay leeyihiin, dhaqan noocaasaa jira. Ninkani one of them buu ahaa, weliba aad wax badan looga faa'iiday ayuu ahaa. Subaxa hawlihii la galayna qayb ku lahaa, wayna og yihiin, wayna yaqaanaan.
Kuwii dagaalka ku jiray, kuwa halkaa joogaana waa la iswada galay. Soomaalida waxba uma qabin. Caawa haddaan tuuta xidho oo dagaalkaa galo, halkan iisoo qori lahaa, waxaan lahaa dhamma halkaa uu joogay. Dadku waxba qarsoon, dadku waa xidid iyo xigaan coloobay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaan xusuustay waddankaanaan joogaa, dadka wuxuu yidhaahdaa dalalka markuu la dagaalamayo, haddii aan hawshaa 24 saacadood la dhammayn, air strike baa dhici doona. May maqlaysaa?
Waay.
Air strike baa dhici lahaa ama Khamiista ama Jimcaha, oo haddii Eebba idinkeeda leeyahay dee maaragtay air strike baa marka la diiday. Nimankaana sida Tigreegay guurayaan makaahilku ma aha nimankan faraha badan oo Maxamed Subeer oo dee maaragtay laandheeraha oo aan waxba. Nimankan iyaguba waa laandheero ballaaran, laakiin dhulka ay degan yihiin xayaatadooda nimankani nabad kumay seexaniyaho.
Waay.
Sheekadan amnigaba adaa u yaqaan, amnigaba uguma badiso qoladan, runtaa ku sheegaya.
Waay.
Ha, uguma badiso. Waa ragga la taliya ilaa ninka madaxweynaha ay isagaa sii daayay, amarkiisa lagu sii daayay. Waa Muse Cabdallo, isagu wariya dhaqanto oo nimankan ma yaqaanee. Nimankii faraha badnaa ee halkan deganaa ee nimankan xabadooda kulli yaqaanay baa la taliyey oo yidhi: "War hooy, dhinahdooda buurtan go'a iyo beelahan go'a yarta iyo baa degtaaye, bahashu annagay maaragtay nagu galgalanaysaa, ma garanaysaa?"
Waay.
Ninkan absolutely no commitment, soo daa. Haddee markaa wax anagu hadda muuqan karno, laakiin ninkii ku soo qabsada ee ama saaqa ama maamulkaa taagan ee halka soo qabsada, wixiisu uun waa duulaydii ee waana la aqoonsanayaadii, halkan aanu ka biyo cabnaydii, waa tii uuna nin odhan karo, bareeri karo, odhan karo: "Waryaara, war wallaahi ninka qure ee aanu islahayn hadda inta nabadda lagu jiro ninkaasaad u qabsateen ood u haysateen, oo weliba dowlad deegaanku nagala qayb geli lahaayo, qolada tan reer waqooyi bari lala hadli lahaayo, odhan lahaa: war nin adag baa naga xidheen niman yahow, bal hadda bal wax baadhbaadho oo ninkan nin siyaasaday xadhigiisu siyaasad dheer buu geli lahaa." May maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Ha, marka in sidaa lagu sii daayo biriqda in lagu sii daayo oo weliba time la qabtay lagu sii daayo oo la yidhahdo halkaa ka bax, la yidhahdo waan deera deera u herdiin. Aad iyo aad baa lagu dhaweyn baana wax walba u garanayaa. Rag baa danaystay, rag baa danaystay. Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Abukar Dhame. Absolutely, absolutely. Waxaan siinayaa onkad iyo baaruud yaa saaran, maxaa leeyahay wadka baaruudow sug, baaruudow, baaruudow yar sug, baaruudow yar sug, baaruudow sug. Waa lagaa soo horeeyey nin isaa.
Dee waan isu daysanaynaa, anigoo baa isu daysanaynaa.
Maya, nin isaa, nin waa nin kaloo Isaaqaan siinayaa kaa soo horeeyey. Baaruudow sug, baasha cadaalad baan rabaa inaan wade. Ninkan waxaa kaa soo horeeyey
Dee hanoo daayaan, hanoo daayaan, hadday Isaaq iyo hanoo daayaan, dee ama.
Waradhe.
Hade baaruudow, baaruudow.
Horreeya, ninka kale Isaaqaasi.
Baaruudow ay qasintee. Wadka, ninka wadka la yihahdaa calanka Habar Jeclada wataa leh, ninkaasaan siinayaa. Intaana ninkaas siin, Isaaqow ama Somalilanay, waxaad rabtay aaminsanow, Korneel Ciraaq isagoo labisan oo darajadii Soomaaliya labisan waa aniga ahaa sawirkiisa soo dhigay. Wakaa waxyaabaad ku qabsateen kow bay ka ahayd inuu sarkaal korneel Soomaaliya inuu ahaa, caddaynteedii wataasoo ciidamada firi karto, baraha bulshada dhan buuna yaallaa. Koonfurta inuu ka dagaalamayo, Jubbaland ka dagaalamayna waa kii aynu ogeyn. Dagaalkii Gooja Caddana anaa caddaynaya oo qolkan jooga inuu dagaalkii Gooja Cadda raggii qayb inuu ka ahaa ee idin jebiyey, ee baabuurta iyo raggaba idinka qabsaday, kaartooyinkii iyo dagaalyahanadii inuu ka mid ahaana waanu caddaynaynaa. Waxa aad ku sii dayseen baanu idinka rabnaa. Dembiyadaad noo sheegteen oo tahday waan ku haysanayna, intaasun bay ahayd. Intii wuu qabay oo wuu ahaa, maxaad u sii dayseen? Soo dhawow wadkow, wadkaan siinaya su'aalaha ka jawaab wadkow. Meermeeraysi haddii xitaa si raganimo leh haddaad uga jawaabtan lahayd, waa ninkaasi qabiil ahaan baanu u sii daynay, waa wax macquul.
Salaamaya.
Nin wanaag soo joogo.
Dee ma horta waaba ninkan Habar Jecla meel ku kalsooneen baarudow, bal ninkan Habar Jeclaa kaa
Bal Baaruud, baaruud, sii daa baaruuda, qaado adigu, sii daa.
Adiga maxaa ku waalay?
Baaruud ma adaan ku siiyey.
Bismillaahi raxmaani
Sii daayaan, anaa daayay, sii daa.
Ma baaruud baa
War baaruud cidi kama xidhno, waa ciidagale oo naf malo oo halkan uu ka hadlaya, waxbuu difaacaya. Wiilka aan jeclo u dhib. Wiilka aan jeclo ee generaalkiisu xidhay, ninkan cidina kama xidhno, cidina kuma
Waa ragga xidhay weeyaanaad ka sheekaynaysa
Ee, dhegeyso.
Sog sog adigu.
Wareedhe.
Baarudow, baarudow, sugin adeer, baarudow waa ku ninkan Habar Jeclaa
May maqle may
Ay, adigu dhamow. Adigu dhamow, dee laba nin ba wada hadlaya, fursadaad lulaysaa.
kaa soo horreeyey.
War nin wareedhe, nin weynow, may maqlaysaa?
Waxay
Cayda, cayda wadka mar dambe haddaad caytabo toba ku tuuraya.
War ikaadi, ikaadi.
Cayda, cayda, anigu halkan cayi maayo.
War waxani war eeg.
Futo iyo wasmay waxaas ceeb wey.
Inaad way.
Mar dambe haddaad caydo waa ku tuuraya.
Maxay
Cay anigu ma rabo.
Dee hadalka u
Adigana in lagu caayo adigana laguma caayo, anana ma caayo.
Maya, maya, Warbaliikaadi.
Ninka kale ayaa
Suu hadlay muud gal.
Mar dambe haddaad cayto waa ku tuuraya.
Hadalka anaa leh.
Cay ma rabo. Soco.
War maya, laakiin dhegeyso.
Caytay maayo, muudka gal.
Ninku maya, ninku miyaanu nin ahayn? Waa maxay futaad ruxaysaa?
Yahay muudka gal ilaaha hadalka anaa leh.
Maya. War waa maxay baridaad ka hadlaysaa?
War joog joog.
War hay muudka Waxaan muudka gal.
Wadkow.
Wardaa habar jecladii waxay wada noqdeen
Warda wadkow cayda jooji. Warda wadkow cayda jooji.
Inaadan balaw.
War wuxuu dhaqankii baa ka xumaaday dee.
Annagaa wax kula doonayna.
Nin habar jecle hadduu maygaa kuu soo qabsado waa caytamaya.
War waaba Waaba la cunay nagada qofka.
Maxaa dhacay niyo?
Caadi maahe. Samsom baa tuursada.
Acuudu billaah.
Garaad Qofkan anaa ka soo horreeyay baaruuda ma sii daayaa?
Baaruud, baaruud sii marka.
Waa baaruud baale, baaruud baale, baaruud baale, baaruud baale.
Baaruud sii. Baaruud sii, baaruud sii marka. Sii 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 marka.
Iyo laakiin galeen baa tiriyo haddii qolkiina laydinku yimaado dadka abiyo waad abiyuusaysaa.
Baaruud qabo.
Laba nin
Maya, maya, cayda maya, waa cayda, waa cayda.
Horta ikaadi, horta ikaadi.
War maya, baaruud cayda ma ogolin. Cayda ma ogolin. War feeri niyo, feeri. Caydu waad neekinaysaa futaad ruuxaysaa nin weyn, ninkan ma taqaanid, ninkan waa nin weyn. Macnihi anagu cay ma rabno.
Hadal nin weyn baa runtii.
Annagu halkan cay ma rabno. Qabiilkaaga ninkan habar jeclo, kan dhulbahante, kan garxajis, kan ciiday, waxaas cay maaha, laakiin futo iyo wasmaya qof annagu halkan kuma hayno niyow. Cay ma
Ma waxaas ceeb, ma waxaas odaga way ka dhacday, odaga way ka dhacday. Laakiin niyo booskayga markaan isu daynay, maxaad la qaylinaysaa inaad bismillaahi raxmaani raxiim.
Qaado, qaado.
Horta waan ku soconaya. Horta ninkan xajiskii maanta dhan laga hadlayana lahaa waa loo soo hanjabay, odayaal baa sudaan baa soo hadlay. Kuwa madaxdiina waa annaga, kuwa hawl joogaayo nimankaas xigaana waa annaga. Marka inaad nin habar jeclaad mayga kula carartaan dee waa yaabayba, waa ilaahay ayaa ii keenay. Niyo ninkaa waanu qabanay, weliba waan soo abiyuusnay, indhahaan ka soo xidhnay iyo gacmaha waan ka soo xidhnay, isagoo shandada ayaanu geynay CID da ku tuurnay, waanu baadhnay. Ninkaa waxaa soo hadlay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxay yidhahdeen ninkaasi uma shaqeeyo dowladda Soomaaliya anymore. Ninkana waa nin iska shacaba, dowladda yimid halkaana shaqo uga raadin. Hadda mar dhawid baa wallahi laga sheegaya inuu saacad ka hor. Marka waxaa la yidhi ninkaasi uma shaqeeyo Soomaaliya. Waxa keliya ku haysatay wuxuu ahaa inuu sarkaal Xasan Sheekh u shaqeeye yahay oo macnaha qof xil haya dee Somaliland kusoo geli karo, Somaliland kama soo geli karo. Waad ogeydeen laba nin oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxii shaqaalaha, aniga Hargeysa ku xidhnay. Musharaxiintii 27-ka ahaa ee Xasan Sheekh iyo ka mid ahaa la tartamayay Farmaajo Hargeysaan ku xidhnay. Annagu dadka waan xidhnaa, markaanu hawsheeda ka dhamaystana waan sii daynay. Ninkan waa soo xidhnay, dabadeedna waa la baadhay, waa la sii daayay, waana nin shacaba, waa dibna waynu ka ogaan doonaa. Mid baan ka daba tegayaa.